Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo adaan oo kale aad inooga barateen. Waxaana warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan looga hadlayay siyaasadda dowladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya uu Muqdisho kula qaatay wasiirka arrimaha Africa ee dowladda Britain. Kulan looga hadlayay horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadii dhowaan dowladda ay kala wareegtay xarakada Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in kaluumaysatada xeebaheeda ay u sameyn doonto kaararka aqoonsiga. Maayarka degmada Lughaya iyo ku-xigeenkiisa uu si wada jira u dhagax dhigay deer ay yeelan doonto dhismaha dowladda hoose ee degmada Lughaya. Masjidka ugu weyn dalka Sweden oo laga dhisayo magaalada Linköping oo ku taala bartamaha koonfureed ee dalkaasi. Iyo weliba shacabka magaalada Laasacaanood oo sameeyey salaad roobdoon ah, waxaana halkaasi salaada kadib ku wacdiyey dadweynihii ka qayb galay sheekha gobolka, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horreysiino qadaro adeega bulshada.